Su-aasha maanta waxay tahay, waxaad ka jawaabdaa saddexdan su-aalood oo hoos u qoran, taasoo la xiriirta ciyaartii maanta dhex martay kooxda Barcelona iyo Real Valladolid. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, meeqa gool ayaa looga badiyey kooxda Real Valladolid? Su-aasha labaad waxay tahay, ciyaaryahanka Lionel Messi meeqa gool ayuu dhaliyay ciyaartii maanta? Saddex, hogaanka La Liga ayaa la wareegay, kooxda aad filaysaan in la wareegto? Saddexdaas su-aal fadlan ka jawaab haddii aad tahay ruux ciyaaraha xiiseeya. Jawaabtana commentiga hoose noogu qor. Haddii aad rabto faahfaahin dheeraada ciyaarahaas u dhaceen iyo si loo kala badiyey, su-aasha oo faahfaahsan iyadoo qoraalana halkan ka akhriso website-ka dhexdiisa. Waa mahadsantahay.